Guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland Mukhtaar Daahir Jibriil, ahna musharax u taagan jagada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, oo maanta qeybo ka mida warfidyeenada kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxauu walaac ka muujiyey wakhtiga kooban ee loo cayimay kaadh qaadashada ee gobolka Awdal ee ku salaysan muddada 4ta cisho ah. Guddoomiyaha ugu horeyn arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii aad baanu walwal uga qabnaa annagu waktiga la siiyey gobolkan Awdal. Runtii komishinka doorashooyinka qaranku muu siin muhiimaddii gobolku lahaa iyo waktigii ku filnaan lahaa dadka reer Awdal ay isku diiwaangelin lahaayeen. Wuxuu marka horeba qorshe xumo ahayd in la mideeyo gobollada eega iyo degmooyinka dhiida, in wakti isku mida la siiyo. Saad ka warhaysaan, waxaa la israaciyey gobolkani Awdal iyo Balligubadle iyo Sallaxley oo ah tuulooyin hoostaga caasimadda Hargeysa. Runtii waa nasiib darro in gobol A ah degmooyinkiisu A yihiin iyo degmooyin D iyo C ah isku wakti la siiyo 4 cisho. Hore waxaa u jirtay in doorashadii waktigii 2017-kii dadka reer Awdal isma aynan diiwaangelin, oo waxaa jiray duruufo abaareed waktigaa oo dadku ay ku kala maqnaayeen. Mar labaad komishanka doorashooyinku wuxuu la eegtay duruufo iyagoo jiraan oo dadka xeebuhu ku jiraan digniin dusiisay oo ay ka taxadarayaan roobasha ka da'aya xeebaha, oo aynan suuragal ahayn inay u lugeeyaan goobahoy ay iska diiwaangelin lahaayeen, iyagoo ka cabsi qaba roobabka da'aya ee duufaanta ah, dowladdooduna ay digniinta ay ka siisay. Waxaa jira caqabad labaad iyaduna oo isla roobkaasi dhulka oogada ka geystay. Waxay ku jiraan dadka reer oogaha ee hadda beeraleydii xilliga ay beeraha goosanayeen. Roobkaasi wuxuu ku keenay duruuf iyagana, iyagoo ka habaysanaya dalagii u soo go'ay. Waxaa suuragal noqon lah in ay isdiiwaan geliyaan iyo inay dalagii ka urursadaan iyo muddada la siiyo 4 cishaa. Waa caqabad labaad oo dadka iyagii aanu codka ka doonayna haysata, komishinkuna meesha muu soo dhigan.
Guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee Mukhtaar Daahir Jibriil oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu intaasi raaciyey in maalintii shalay aanay goobo loo asteeyey diiwaangelinta codbixiyaasha ee hoostaga gobolka Awdal dib u dhac ay ku yimaadeen, taasi oo sababtay, ayuu yidhi, in wakhti dambe howlgalaan goobahaasi, isagoona arrintaasi ku dhaliilay maamulka komishinka doorashooyinka Somaliland.
Komishanka midda labaad, arrinta saddexaad ee xoogga ee shalayna dhacday, shalay waxay u tirsanayd maalin diiwaangelineed gobolka Awdal. Goobihii u badnaa waxba lagama diiwaangelin, ha noqoto farsamo yaqaanada technicalka ee komishinka doorashooyinka uu soo diray, ha noqoto qalabka ay adeegsanayeen. Goobo badan waxa shaqayn waayey ijiinadii. Komishinka doorashooyinka wuxuu ku shaqaynayaa ijiinadii doorashooyinkii hore uu ku shaqaynayey. Cilado badan baa ka soo baxay. Goobaha qaar baa duhurkii dabadii howlgalay. Goobaha qaar waxaa ka soo baxay inay dad aan aqoon u lahayn ay dadka diiwaan gelinayeen, taasina ay keentay in ay saacadiiba waxaan 10 qof gaadhay inay diiwaan geliyeen, goobihiina dadka sidii u sugan yihiin. Komishanka doorashooyinku caqabadahaasi oo dhan weli ma uma sheegin shacabka iyaga qorshe beddelkeeda ah oo waktigaa ka dhacay iyo duruufaha ku gadaamanba ay ugu beddelayaan. Maanta marka laga reebo maalinkeeda 2 cishaa u hadhay, dadkiina still ma diiwaan gelin, awareness ku filanna hore dadka looma siinin. Komishanka doorashooyinka qaranka waxaan u soo jeedinaynaa inay wakti ugu kordhiyaan dadka iyaga si ay isku diiwaangeliyaan, ama sidii horeba u jiri jirtay ay goobo u reebaan ay iska sii diiwaangelin karaan 14-ka cisho ee dambe loogu talagalay dadka kaarka bedelanaya in loo raaciyo goobo dadka cusub ay iska diiwaangeliyaan. Dadku wuxuu dhaqata beereley, xuduudkani wuxuu dhex maray 1954-kii. Dalku reer Somaliland buu ahaa. Beerahoog waxay ku kala yaalaan, qaar baa xuduudka ka tallowsan xaggana ugu yaalaan, kuwa xaggaa ku maqan si ay u soo gaadhaan, kuwa xeebta xoolaha u qululeeyana ay goobahooga u soo gaadhaan. Waxaanu komishanka ka codsanaynaa in ay waqti ay siiyaan.
Annagoo marka horeba dhaliil u hayno Komishanka Doorashooyinka Qaranka oy gobolkan Awdal mar walba ku tastigareeyaan nidaamka diiwaangelinta dalka, taasi oo caqabadaha ay ka bartaan ay gobollada kale kaga hortagaan ta gobolkan ka dhacda.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.